Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Waxay la tahay ugu horeyn inaad dareemi karto kol haddii aan suud wato in muuqaalka uu ka duwan yahay muuqaalada kale oo idil oo aan funaanada xiranahay, sababtoo ah waa muuqaalka keliya ee aan suud xirto sanadkii oo idil. Maanta waa 27-ka bisha toddobaad 2022. Waad dareemi kartaa waxa aan soo wado. Waa sanad guurada lixaad ee im252. Ha, xaqiiqdii 6 sano ayaa kasoo wareegatay markii aan bilaabay channelada iyo platformska kala duwan ee im252 uu ku leeyahay internetka. Runtii halgan adag oo dheer oo caqabado badan leh ayuu ahaa. Intaanan marka gudaha u gelin faahfaahinteyda, bilowga hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo eebbaweynihii noo suurageliyey in hawshan ay noo qabsoonto, islamarkaana halkan aan isku baranno, wax un aad ka faa'iidaan, anigana qayb ka mida nolosheyda iyo farxadeyda aad ka mid noqotaan. Mahadcelintaa kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo ka mid ah asxaabta iyo fanska im252, oo uu ka mid yahay qofkan adiga haddeer i daawanaya. Runtii aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kuu rajeynayaa horumar iyo nolol wanaagsan oo ay farxadi ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu safarku dheer yahay, laga yaabo sanado kale oo badan oo badan inaan sii wada joogno Alla idankii. Waxaan rajeynayaa marka in allaale inta safarkan uu gaari karo inaad ila socoto oo aadan iga harin. Waxaan filayaa mar walba wax un haba yaraadaane inaad ka faa'iidi doonto halkan joogitaankaaga im252. Anigoo filaya inaad aragtay marka la marayay sanad guuradii shanaad ee middan ka horreysay, waxaan ballan qaaday inaan wax badan u badan doono oo aan wax badan ka hadli doono dhanka qalabyada. Taana Alle mahadii waa ay noo suura gashay, oo sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee aan qalabyada ka hadlo. Haba u badnaadaan kuwa Samsung ay soo saarto, laakiin haddana waa kuwa loogu adeegsiga badan yahay, hadday ahaan lahayd taleefano, saacado, tablets iyo qalabyo kala duwan oo aan hadda kadib soo wado. Markay halkaa sheekadu noo marayso, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ah ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Dabcan haddii aysan ahaan lahayn inaan qalabyada iyo taleefanada tirada badan aan kartoonka ka furno oo aan ku tusiyo sida ay yihiin, sida ay u muuqdaan, awoodaha ay leeyihiin, ima suurageli lahayn. Maadaama aan kuu sheegay in qorshihii sanadkii hore uu Alle mahadii wax badan nooga hirgelay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso muxuu yahay Maxamed qorshihiisa sanadkan ama inta laga gaarayo sanad guurada toddobaad. Laba waxyaabood ayaan rabaa in sanadkan aan kusoo biiriyo. Waxyaabo kalena way jiri karaan, laakiin labadan ayaa igu muhiimsan. Mar dhow iyo muuqaalo gaargaara ayaan labadoodaba usoo kala samayn doonaa. Qorshaha koowaad iyo waxa labaad ee aan rabo inaan kusoo kordhiyo im252. Waxaan rajeynayaa inaad intaad dulqaadan doonto oo aad iga sugi doonto Alla idankii. Waana kugu ogaa dulqaadka dabcan. Sanadkan cusub ee hadeer noo bilaabanaya iyo sanado kale oo badanba waxaan rajeynayaa inaan wada joogi doono. Adigana i daawanayo kamid ah asxaabta im252na, waxaan kuu rajeynayaa guul, horumar, farxad wada jira oo aan kala baxsanayn. Intaana ka bixin, waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo asxaab kala duwan oo dunida daafaheeda kala jooga oo ku xiran bahda im252 oo hambalyo isoo gaarsiiyey ama noo soo hambaliyeeyey inta aan la gaarin sanad guurada lixaad oo aan maanteer joogno. Qaarkoodna hadiyado ayay noo soo dhiibeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa asxaabta hadiyadahana soo gaarsiisay, inkastoo aanan haddeer tiradooda sheegi karin maadaama muuqaalka aan rabo inaan soo gaabiyo oo nala dheeraaday. Ugu dambeyntii, anigu kaa mahad celinaa waqtigaaga qiimiga badan inta ku bixisay daawashada muuqaalka. Inta laga gaarayo muuqaalka xiiba idankii, nabadgelyo. Waxaan rajeynayaa sanado badan oo badan inaad nala sii joogi doonto oo aad geedigan iyo safarkan nala socon doonto. Inta laga gaarayo sanadka xiga, waxaan kuu rajeynayaa si gaara adigan i daawanaya guul, horumar, barwaaqo iyo farxad wada socda. Sanad guurada lixaad, hambali.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to